Nabad idilkiiba meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Xanad Cali Guuleed. Halkan waa shabakadda caalamiga ah Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa laba xog inaan saaka idin siiyo oo hadda soo dhacday. Xogta koowaad waa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo ka wada shaqeynaya arrin ku saabsan muddo kordhin iyo Villa Soomaaliya in muddo kordhin lagala shaqeeyo. Waxaan kaloo idin haynaa ma qabsoomi karaa shirka madasha watashiga qaran oo markii lagu ballamay 2 maalin oo naga xigta. Sidee se suurtagal arrintaa ku noqonaysa? Labadaas qodob ayaan rabaa inaan isdul istaagno oo aan jecjecno. Mid ka mid ah waxaan dul istaagi doonaa sida looga shaqeynayo ama Villa Soomaaliya ay ku shaqeynayso muddo kororsi, isla markaana sida loo qanciyey beelaha Digil iyo Mirifle oo hadda soo baxaya ayaan rabnaa inaan markaasi idinka dabageyno oo aan xogtaas oo faahfaahsan aan idin siino. Maxaa ka horeeya inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad gambaleelka furtaan si aad u heshaan xogii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda oo aalab ah aan isdul istaagno oo aan idin raadino daawadayaal wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha ugu dambeeyey ee ka jirta gudaha dalka. Sidaas daraaddeed fadlan nagu xirnaada oo follow gareeya Facebookgeena, TikToka, Instagram-ka, sidoo kale gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale wararkeena waxaad ka heli kartaan oo aad booqan kartaan markasta www.raxanreeb.com. Waayahay, waxaan rabaa markaan aan ku bilowno. Waxaa soo baxaya xog sheegaysa in Villa Soomaaliya ay dooneyso in lagala shaqeeyo muddo kordhin. Arrintaas waxaa gacan ka geysanaya, sida warka hordhaca hadda soo baxaya sheegayaan, maamulka Lafta Gareen. Saan la socono, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa laga soo doortaa xildhibaanada ugu badan ee ku jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa jirtay dadaallo xoogan oo beelaha Digil iyo Mirifle ay wadeen oo ka socday magaalada Muqdisho. Dadaaladaas waxaa horkacayay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Beelaha Digil iyo Mirifle waxay aad u doonayeen in markaasi laanta fulinta iyo heekalka dowladnimada wax badan ay ku yeeshaan oo isbeddel uu ku yimaado. Beelaha Digil iyo Mirifle inta badan ama dadka deegaanada Koonfur Galbeed waxay lahaayeen, markii saami qaybsi laga hadlo, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa inta badan ay lahaayeen marka laga hadlo dowlad dhiska iyo heekalka dowladda sida ay u dhisan tahay. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxay doonayeen beelaha Digil iyo Mirifle in ay wax ka bedelaan heekalkaas oo laamaha fulinta meelaha ugu sarsaraysa ay gaaraan. Si taas loo gaaro waxaa jirta dadaallo xoogan oo soo jiitamaya in muddo ah, buuq badanna ka dhashay beelaha Direed. Sidoo kale buuq badan ay ka keenayeen. Kulamo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaas markuu soo baxay oo ku saabsanaa in ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad loo sameynaya laanta fulinta. Laakiin Digil iyo Mirifle maxay ku bedesheen, dowladduse maxay ku bedelatay ayaa ah qodobka ugu xasaasisan ee la doonayo in laga hadlo. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa arrintan aad u riixayay. Sidoo kale waxaa lagu qanciyey Cabdicasiis Laftagareen in isaga dhankiisa xitaa muddo kororsi uu helayo. Waa tii shirka magaalada Muqdisho uu ka socday oo markaasi maamulada qaarkood oo Laftagareen uu ka mid yahay uu ogolaa in markaasi muddo kororsi min hal sano ah la qabto, la samaysto, si markaasi doorasho qof iyo cod ah dalka uu aado, waana sida ay dooneysay Villa Soomaaliya. Taas laakiin ma dhicin oo waa tii uu ka baxay shirka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waa tii uu shirka ka baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland weeyaane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Halkaasna waxaa ku fashilmay doorashada qofka codka ahayd. Laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku haray waa Cabdicasiis Laftagareen iyo xubno kale maamul goboleedyada ah. Shirar gooni gooni ayaa ka dhacay, laakiin shirarka ugu muhiimsan waxaa lala qaatay waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Villa Soomaaliya ayaa wada qaatay. Arrintaas muddo ayay socotay oo la dhiraandhirinayay oo wejiyo kala duwan is arkeen. Markii dambe beelaha Digil iyo Mirifle, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed, waxay dalbadeen in haykalka dowladda wax laga bedelo oo laamaha sarsare, gaar ahaan laanta fulinta, ay wax ku yeeshaan, iyagana markaasi ay ka shaqeeyaan sida Villa Soomaaliya muddo kororsi ay u heli lahayd, maadaama ay caqabad ka taagan tahay doorashada qofkii codka ah.
Oo markaasi sanad iyo 8 bilood ama sanad iyo 9 ama 2 sano uun ay u harsan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya, la sheegaya in suurtagal xilligan ahayn in waqtiga oo kooban darteed doorasho qof iyo cod ah la qabto. Laakiin Villa Soomaaliya waxay ku cadaadisay ama ku qancisay beelaha Koonfur Galbeed deegaan, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, in iyagu ay heli doonaan ra'iisul ku-xigeenka labaad ee dalka, sidaas isbeddel uu kugu yimaado heerka dowladnimada, maadaama beelaha Koonfur Galbeed ay lahaayeen un guddoomiye baarlamaan oo naftirkooda muddo dheer ay sheegayeen in ay arrintaas suurtagal ahayn. Marka xogta marka waxa weeyaan in Koonfur Galbeed ay ku bedelatay in ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad dalka uu yeesho in markaasi muddo kororsi ay kala shaqeyso Villa Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la qanciyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo aqbalay inuu hoos u dhigo xiisad aad u karkaraysay oo markaasi Villa Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed uu kala dhexeeyay. Arrintan waxay ka dhalatay joogitaanka ciidanka Itoobiya ee gudaha, taasoo markii dambena hoos loo dhigay oo hadalkeedii iyo dhammaanba gebi ahaanba mar qura ee markaasi meesha ay ka baxeen. Waxaa muuqanaysa in Cabdicasiis Laftagareen naftirkiisa la qanciyey oo lagu qanciyey in heekalkaas dowladnimo wax laga bedelo, isagana lagala shaqeyn doono arrimaha ku saabsan muddo kororsi, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaa sidoo kale arrintan aad ugu shaqeeyay waa guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo arrintan u tafxeetay in isbeddel guud lagu sameeyo arrinta ku saabsan haykalka dowladnimada, si gaar ah in markaasi beelaha Koonfur Galbeed ay yeeshaan ra'iisul wasaare ku-xigeen. Arrintaas waxay jirtay markii ay soo ifbaxday kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho oo beelaha direed ku kulmay magaalada oo sheegayeen in xilligaas suurtagal aysan ahayn in ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad dalka uu yeesho, inkastoo dastuurka ku-meelgaarka uu leeyahay laanta fulinta waxay yeelan kartaa ra'iisul wasaare ku-xigeenno 1 iyo 2 iyo 3, midna looma kala qaadin. Taasna meesha ayay ku jirtaa oo markaasi doodaha marka aadka u xoogeysanaya waxa weeyaan in maamulka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ay ka wada shaqeynayaan muddo kororsi markay timaado waqtiga uu ka dhamaado dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Haddaan dib u celiyo, Laftagareen muddo dheer ayuu joogaa, sababtoo ah sanad ayaa hore loogu kordhiyey oo magaalada Baydhabo waxaa tegay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo aad loogu kacsan yahay Cabdicasiis Laftagareen oo lagu tuhumayo in halka ay geysay kooxdii nabad ee nolol. Kadib muddo hal san ayaa la qaatay in doorasho la qabto. Suurtagal ayaa noqon weysay markii ay fadhiisteen madasha wadatashiga qaran oo min hal sana ah dhammaan maamul goboleedyada loo kordhiyey. Maamulada hadda joogaan dhammaan madaxweynaadkooda waa uu dhammaaday. Marka waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya ay dooneyso in markaasi maamulka Koonfur Galbeed oo xildhibaanada ugu badan ay ka imaanaya in lagala shaqeeyo muddo kororsi markay timaado waqtiga uu dhammaado, sababtoo ah xilligan waxaa aad u muuqanaysa in suurtagal aysan ahayn in dalka ay ka dhacaan doorasho qof iyo cod ah, waana tan uu diiday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka soconayay magaalada tan Muqdisho. Beelaha direed aad ayay u suluugsan yihiin go'aanka ay qaadatay laanta fulinta iyo weliba guud ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya isbeddelka ay ku samaysay ra'iisul wasaare ku-xigeenadii ku-xigeenka dalka. Marka waxyaabaha khilaafaadka ka imaan doona oo hadda laga digayo waxaa qayb ka ah in marka awoodaha sida ay u kala leeyihiin, maadaama aan kala qeexnayn ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma awood leh, labaad ma awood leh. Marka halkaasna waxaa ka soo socda cillado, waana tan keentay in beelaha direed ay aada u sulowgaan sida hadda ay wax u wado dowladda Federaalka Soomaaliya oo doonaysa in lagala shaqeeyo arrimaha muddo kororsiga. Maamulada qaarkood aad bay u ogol yihiin in mid hal sano loo kordhiyo, sida Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba Hirshabelle. Aad bay markaasi ay u ogol yihiin in muddo kororsi min hal sana loo sameeyo, kadibna la aado doorasho qof cod ah. Laakiin saamileyda siyaasaddu aad bay arrintaas uga digayaan, waxay sheegayaan waqtiga la haysto inuu yaryahay, suurtagalna aysan ahayn in waqtigan dalka ay ka dhacaan doorasho qof cod ah. Taasna ujeedadkeeda ayay leeyihiin saamileydu waa in la doonayo in xukunka uun iska joogo. Qodobkaas haddaan inta kaga tallaabno, waxaa dhinaca kale maalmo un naga xigta in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo mar kale shirka madasha wadatashiga qaran. Shirkaas waxaa hore uga baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa uu diiday in markaasi muddo kororsi dalka markaasi loo sameeyo maamulada, wuxuuna sheegay in isaga uu qabsan doono doorasho dadban oo lagu wada qanacsan yahay. Villa Soomaaliya aad bay u diidan tahay, maadaama muddo kooban ay jirto wax lagu guuldareysay in markaasi la qanciyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadaalo ayaa socday, laakiin laguma guuleysan. Maadaama 2 maalmood uun ay dhiman tahay, waxaa muuqanaysa inuu shirkaas uu fashil kale oo cagta uu saarayo. Maamulada kale waxaa la saadaalinaya inay imaan doonaan magaalada Muqdisho, laakiin lama oga Axmed Madoobe inuu imaan doono magaalada Muqdisho in kale, maadaama weli aan lagu guuleysan in Axmed Madoobe markaasi lagu qanciyo in magaalada Muqdisho imaado. Waxaana la sheegayaa in markaasi Villa Soomaaliya ay dhowreyso in la qanciyo Axmed Madoobe. Maamulada kale Villa Soomaaliya ayay taageersan yihiin, waxaana la filayaa inay yimaadaan magaalada Muqdisho, laakiin maalmo un ayaa naga dhiman, 2 maalmood. Lama oga sida Axmed Madoobe loo qancin doono. Dadaal ayaa soconaya, warkaasna waa uu jiraa kuwixiisa kuwaas ayaa waaweynaa. Fadlan haddaan nagu cusubtahay, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulanti dambe, waxaad Cali Guulad oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.